بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada darsi ka mida kitaabkii aynu bilownay ee Riyaadu Saalixiin. Xadiidka 11aad ayay noogu joogtay. Waxaynu insha Allah maanta ka bilaabaynaa xadiidka 12aad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, ee baabkii maarata ama cutubkii ka warramay alikhlaas wa ixdaar anniya, ikhlaaska iyo in Ilaahay dartii acmaasha loo qabto ka warramayay. Xadiidka 12aad waxaa warinaya Cabdilaahi bni Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu wa ardaah. Wuxuu dhahay mualifkii kitaabka qoray raxmatullaahi calayhi: wa can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhuma. Waxaa laga wariyey Abi Cabdiraxmaan, aabbihii dhale Cabdiraxmaan oo la dhaho magaciisa Cabdilaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhuma. Isaguna saxaabi buu ahaa, abihiina waa saxaabi, waa Cumar bn Khadaab. Qaala, wuxuu dhahay saxaabigaasi: samictu, waan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay rasuulkii Alleh sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, isagoo dhahaya: indalaqa, waxa baxay, halaathatu nafarin, saddex nin ayaa israacay, saddex nafar. Yacni nafarku halkan wuxuu uga jeedaa waa saddex qof. Ha, saddex qof baa israacay oo miman kaana qablakum, waxay ka mid ahaayeen dadkii idinka idinka horreeyey. Miman kaana qablakum, kuwii idinka idinka horreeyey. Xataa aawaahum almabiitu, ilamaa iyo uu hoygoodii uu ku dhammaaday, ilaa qaarin, god. Fadakhaluuhu, way galeen godkii. Markaa habeen bay noqotayoo saddexdii nin baa israacay. Waxaa ka muuqata xadiidka inay saddexda nin safar ahaayeen. Marka markii habeenkii la gaadhay, dadku markay musaafiriin yihiin meelahaasay seexdaan, ama geed hoostii ama maaragtay buur hoosteeda ama god, meelahaasay galaan oo waxaa laga gelayaa dee xayawaanaadka iyo bahallada habeenkii socda. Waayahay, xataa aawaahum lmabiit, hurdadiibaa waxay markaa hoy uga dhigtay fii qaarin, god. Fadakhaluuhu, godkiibay galeen. Marka godkaasi wuxuu ku yaalay buur ayuu ku hoos yaalay, buur buu ku dhex yaalay. Marka waaye fanxadarat, waxa soo giraangirmay, waxa markaa soo dhacay, sakhratun, dhagax, min aljabali, buurtii uu godku ku yaalay ayaa waxa ka soo giraangirmay oo soo dhacay. Markaa waxa weye dhagax, waa dhagax ka mida dhagxaanta usoo dhaca maxay? Cabsida Ilaahay. Wa minhaa maa yahbitu min khashyati illaah. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay in dhagxaanta qaar ka mida usoo hoobtaan oo usoo dhacaan Alla ka cabsi ama Ilaahay markay ka baqaan jala jalaaluhu. Fasadat, waxa ay dabooshay ama awday, calayhim alghaar, dhagax weyn buu ahaa, albaabkii godka ayuu markaa daboolay oo uu awday. Kolkaa waxaa halkaa ka muuqata inay isku dayeen inay riixaan oo dhagaxii ay markaa riixaan, markaa way u suurtoobi weyday oo dhagaxu dhagaxa aada u weyn ayuu ahaa. Asbaabtii bani aadamnimada ee markaa xooggaaga iyo awooddaada intii aad awoodaysay way isku dayeen, laakiin markay socon weyday taasi asbaabtii, waxay markaa miciinsadeen ja'a Rabbi tabaaraka wa tacaala. Faqaaluu, waxay dhaheen saddexdii nin: innahu laa yunjiikum, wargodkan idinkama badbaadinayo, min haadihi sakhra, dhagaxan idinkama badbaadinayo, ilaa an tadcuu Allah, inaad Ilaahay baridaan, bisaalixi acmaalikum, acmaashiina wanaagsan aad ku baridaan, acmaashii wanaagsanayd ee aad qabateen inaad Ilaahay ugu dhowaataan oo ugu tawasushaan ayuunbaa markaa Ilaahay idinku badbaadinaya. Markaa saddexdii nin, nin waliba arrin cajaayiba oo uu Ilaahay dartii u qabtay oo ikhlaas uu ku jiro ayuu Ilaahay ku baryayaa subxaana wa tacaala. Qaala rajulu minhum, nin ayagii ka mid a saddexdii baa yidhi: Allaahumma, Ilaahayow, kaana lii, waxaan lahaa, abawaani shaykhaani kabiiraan, abawaani, laba waalid, abawaan, ab waa aabbaha.
Laakiin marka la dhaha abawaan, labada waalid bay noqotaa, hooyo iyo aabbaha. Marka wuxuu uhi kaana liya abawaani, laba aabba ayaan lahaa, macnaa laba waalid baan lahaa, waa hooyadii iyo aabbihii buu uga jeedaay. Shaykhaani, oo laba sheekh, yacni sheekh macnaheedu luqa alcarabiya waxaa loo yaqaanaa qofka waayeelka ee markaa da'da jooga. Marka aabbihii hooyadiiba waxay ahaayeen maxay? Laba qofoo waayeela. Kabiiraani, oo weliba aada u weyn. Wa kuntu, waxaan anna ahaa buu ihi, laa aqbiqu, midaan caanaha siinin, qablahumaa, ayaga hortood maan siin jirin, ahlan, ehel, walaa maalan, iyo maal toonna. Aqbiqu waxaa la dhahdaa qabuuqa, waxaa la dhahdaa waa caanaha fiidkii la cabo. Caanaha midna waxaa la cabaa dee subaxii, midna fiidkaa la cabaa. Marka kaa fiidka la cabo ayaa qabuuqa la dhahdaa. Wuxuu hi caanihii fiidka ay lahaayeen maan siin jirin ayaga hortood, cidna maan siin jirin, ahlan walaa maalan, ehelkaygana maan siin jirin, macnaha xaaskii iyo caruurtiisii muu siin jirin caanaha. Walaa maalan, maalna maan siin jirin. Maalka markaa waxaa soo gelaya haddii uu addoomma uu lahaa, dad addoommo ah oo kale ayaa soo hoosgelaya maarag, iyo wixii kale lamid ah. Iyo hadduu xoolo lahaa laftigooda, xataa xoolahaasi naylaha yaryar ee ay leeyihiin iyo waxaraa yaryar iyo kumaan sii dayn jirin baa markaa laga fahmaya, oo waalidkii unbuu u horreysiin jiray. Fana'aa bi, waxaa ila markaa durkay, maalin maalmaha ka midaba waxaa la fogaaday, dalaba shajari, yacni raadinta ama dalbidda la dalbaya, ashajari, dhirta iyo markaa daaqii xooluhu ay cunayeen. Marka waxaa ka muuqata halkan in uu adhiga daaq geyn jiray oo meel markaa dhir leh uu geyn jiray. Marka maalin baa ay la fogaatayoo meel fog buu adhigii uu soo daajiyey. Falam urix calayhimaa, adhigii markaa maan keenin. Halkaanu keenin? Dee xeradoodii, xeradii maan keenin buu yidhi adhigii, xataa naamaa, ilaa iyo ay yagiina seexdeen, waa labadii si waalid. Fa xalabtu lahumaa, markaasaan u soo lisay oon u soo maalay, khabuuqahumaa, caanihii ay fiidka cabbi jireen. Fa wajadtuhumaa, waxaan helayba, naa'imayni, iyagoo seexdayba. Wa karihtu, waxaan karaahiyaystay, an uuqidahumaa, inaan hurdada ka kiciyo labadooda, wa an aqbiqa qablahumaa, iyo inaan caanaha siiyo ayaga hortood, ahlan aw maalan, ehel iyo maal waxaan leeyahay inaan cid kale ka horaysiiyo waan karaahiyaystay buu yidhi. Falabistu, waxaan ku nagaaday oo aan taagnaa buu yidhi, waalqadxu, weelkii aan caanaha kusoo shubo, waa koobkii, calaa yadaya, anoo gacmaha ku haya, calaa yadii, isagoo gacantayda ku jira ayaan koobkiina hayaa. Antadiru, waxaan sugayaa, istiiqaadihimaa, istiiqaadahumaa, markay soo kacaan ayaan sugayaa, xataa baraqa alfajru, ilaa iyo waagii uu dilaacayba oo subaxii laga gaadhay. Wasabiyatu ama wasabyatu, caruurtii sabiga ahayd, waa caruurtiisii yarayd ee uu lahaa ehelkayga waxba maan siin jirin ama cid maaragtay ehelka ka mida waalidkii kamaan horreysin jirin, waa kii lahaa. Marka ubadkiina yatadaaqawna, waxay la qaylinayaan, waa qaylada iyo oohinta caruurta yatadaaqawna la dhahdaa, cinda qadami, cagahayga hoostooday ka qaylinayaan. Fastayqadaa, way soo kaceen labadiisii waalid oo fasharibaa qabuuqahumaa, caanahoodii bay cabbeen. Wuxuu dhahay marka Ilaahay buu baryey. Qisadaa markuu ka waramay, qisadaa muxuu u yeelay sidaa? Muxuu waalidkii uga fadilay oo uga horreysiiyey ehel iyo maalba? Muxuu habeen oo dhan u taagnaa oo uu gacanta ugu hayay weelkii caanaha ahaa uu ugu hayay? Waxa weeyaan Ilaahay dartii. Deetana wuxuu dhaha: Allaahuma in kuntu facaltu daalika, Ilaahow haddaan arrintaa u sameeyey, ibtiqaa'a wajhika, doonista aan doonayo wejigaaga darteed, macnaha Ilaahay wejigiisa darteed haddaan u sameeyey, fafarij cannaa, Ilaahow naga fayd, maa naxnu fiihi, waxaanaanu ku jirno, macnaha dhagaxa Ilaahow naga fayd, min haadihi sakhrati, dhagaxa naga fayd buu yidhi. Fanfarajat, waxaa faydmay, shay-an, qayb ka midabaa dhagaxii baa riixmay. Laa yastatiicuuna, ma awoodaan, alkhuruuja minhu, inay ka baxaan. Markaa meel yarba dhagaxii faydmay, laakiin meeshaa yar ma awoodaan inay ka baxaan. Subxaan Allah. Marka waxay ku tusinaysaa in mucjisa ay dhacdayoo markuu Ilaahay bariyey Inuu Ilaahay kow maqlay jala jalaaluhu, ducadiina ka aqbalay. Deetana dhagixii wuu riixmay. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Waa mucjiso wey. Ha gaadhi u yimi ma jiro iyo wiish ka riixay meesha ma jiro ee Rabbi jala jalaaluhu ayaa riixay markaa dhagaxii. Qaala alaakharu, ninkii labaad baa wuxuu yidhi: Allaahumma Ilaahayow, innahu kaanat lii, Ilaahow waxaan lahaa buu yidhi, ibnatu cammin, gabadhaan ilmaadeernahay oo adeerkay dhalay. Kaanat waxay ahayd axaba annaasi ilaya, dumarka taan ugu jecelahay bay ahayd, dadkaba taan ugu jecelahay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa lagu sheegay: kuntu uxibuhaa, waan jeclaa gabadha, ka ashaddi maa yuxibu rijaalu nisaa, jacaylka ugu daran ee ninku uu dumar ku jeclaado ayaan u jeclaa buu yidhi. Fa aradtuhaa, waxaan ka doonay, can nafsiha, nafteedii. Famtanacat minii, way i diiday, xataa alamat biha, ilaa iyo ay asiibtay, sanatun min asiniin, yacnii abaar ka mida abaaraha ama markaa dhibaato. Ha sana eg sanadba waa maqasheenba, subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Sanna iyo caam ayaa luqa alcarabiya kala jira. Sana haddaad maqasho waa xilliga ama sanadka dhibtu ay jirto, abaari dhacday, dhibaatooyin ay dhacday. Laakiin caam waa marka ay abaartu, waa marka ay barwaaqadu jirto. Fi suurati Yuusuf Ilaahay waa kii lahaa subxaana wa tacaala, uma markii uu ka warramay Nebi Yuusuf calayhi salaam, min bacdi dalika, waxaa markaa intaa kadib imanaya maxay? Caamun fiihi yugaathu nnaas, caam waxaa imanaya sanad ay dadku markaa wada dhergi doonaan. Ha laakiin markii abaarta muxuu dhahay? 7 siniin, waa 7 sannadood oo dhibaata. Markaa siniin iyo sana waxay macnaheedu ay tahay biluqa alcarabiya waa abaar iyo dhibaato. Marka alamat biha, waxa gabadhii asiibay, bihaa sanatu min asiniin, abaar ka mid a abaaraha iyo dhibaatooyin baa asiibay gabadhii. Fajaa'atnii, gabadhii baa ii timi oo fa acdaytuha, waan siiyey, 120 diinaarin, 120 diinaar baan siiyey buuri, calaa an tukhallii baynii, inay markaa ka tagto, baynii wa bayna nafsiha, aniga iyo iyada dhexdeeda, nafteeda dhexdeeda waa inay noo kala tagto. Fa facalat, wayna aqbashay. Marka gabadhii wuxuu ku yidhi: 120kaasaan ku siinayaa, laakiin waa inaad naftaada ii dhiibtaa. Fa facalat, way samaysay. Marka waxay u samaysayna waxay ahayd daruuro ayay ahayd, dhibaataa ku timi, markaa dhibaatadaasaa ku keentay oo ku kaliftay. Laakiin cudurdaar dee ku heli mayso cudurdaar oo maanta hadduu qofku intuu dhaho waxba dhibaata igu dhacdayoo zinan ku dhacaya ama khamri baan cabaya ama malaayan ka shaqaynaya, dee cudurdaar ma noqonayso. Ha xataa idaa qadartu calayha, markii aan awood u yeeshay gabadhii. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay sheegaysaa: falamaa qacadtu bayna rijlayha, markaan labadii lugood kaga fadhiistay, qaalat, waxay tidhi: ittaqi illaaha, Alla ka baqo, walaa tafudda alkhaatama ilaa bixaqihi, waar kaatunka ha ku jabinin waxaan xaqiisa ahayn bay tidhi. Marka gabadha waxa weeyaan iyada laftigeedu Ilaahay way ka baqanaysa, laakiin dhib baa ku timi. Ha dhib ayaa ku timi, deetana arrintaasaa ku kaliftay xumaantaas. Kabacdina kelmad afkeeda ka soo baxday oo qalbiga ka timi ayay tidhi: ittaqi illaah bay tidhi, Ilaahay ka baqo. Kelmadaasaa markaa qalbigeeday ka soo baxdayoo qalbigii ninkay gashay. Waayahay, fansaraftu canhaa, gabadhii baan isaga tegay buu yidhi. Wahiya axabu nnaasi, iyadoo ah dadka taan ugu jeclahay, ilaya, xaggayga iyadaan ugu jeclaa buu yidhi. Wa taraktu, waan ka tegay, addahaba alladii actaytuhaa, 120kii diinaari dahabka ahaa ee aan siiyena waan ka tegey. Allaahuma Allow, in kuntu facaltu daalika, Ilaahu haddaan u sameeyey arrintaa, ibtiqaa'a wajhika, doonista aan raadinayo wejigaaga, fafruj canna, naga fayd, maa naxnu fiihi, waxaanaan ku jirniyo musiibada nagu dhacday. Fanfarajat isakhratu, yacni dhagaxii baa riixmay, hayra annahum laa yastatiicuuna alkhuruuja minha, hase ahaatee ma awoodaan inay ka baxaan dhagaxii meeshaa yaree dalooshantay, ma awoodaan inay ka baxaan maaragtay. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Ninkan kalena waxau ka waramayaa qisada cajaayibka ah iyo wax ay ku adag tahay raggu inay sameeyaan, waana arrin aad iyo aad u adag. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam toddobada markaa carshiga Raxmaanka hadhsanaya waxaa ka mid a rajulu, nin maaragtay, dacathu imra'atun daata mansabin wa Jamaal, gabadh qurux iyo lacag iyo xoolo haysataa u yeedhatayoo faqaala, wuxuu dhahay ninkii: Anigu maaragtay Ilaahay baan ka baqaya, akhaafu Allaha buu yidhi ninkii, Ilaahay baan ka baqaya. Kaasi markaa wuxuu ka mid yahay buu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam toddobada jannada ama toddobada carshiga Raxmaanka hadhsanaya maalinta hadh kale iyo hoos kaloo la hoos kale aanu jirin maaragtay. Ninkana saasaan u rajaynaynaa. Wa qaala thaalithu, ninkii saddexaad baa yidhi: Allaahuma allow istaajartu, Ilaahayo waad ogeed, istaajartu waxaan shaqo geliyey ujaraa'a, rag ii shaqaynayey, ha rag baan maaragtay shaqo geliyey. Wa acdaytuhum waan siiyey ajrahum, lacagtoodiina waan siiyey. Ajrahum waa maxay? Waa mushqaayadoodii iyo biilkii dee ay igu lahaayeen markaan shaqo geliyey ayaan siiyey. Hayra rajulin waaxidin, marka laga reebo nin keliya. Taraka, kaasi wuu ka tegay, alladii lahu, kaasi wuu ka tegay wixii uu lahaa. Wadahaba, waanu iska dhaqaajiyo, wuu tegey. Lacagtii aan uu xaqa u lahaa ayuu ka tegay maaragtay. Subxaan Allah. Wuxuu ihi fathamartu ajrahu, lacagtiisii uu lahaabaan fathamartu, waan maaragtay waan ku shaqeeyey. Thamarka waxa la dhahaa waa midhaha, marka waan midhaysiiye. Waa maxay macnaheedu? Macnaha waan badiyey wey. Xoolihiisii ayaa faa'iido badan keenayoo aan ka midho dhaliyey. Xataa kathurat minhu lmaal, xataa kathurat minhu alamwaal, ilaa iyo maalkii uu u farabatay. Marka intii yarayd buu ku shaqeeyeyo xoolo badan baa ka soo baxay. Fa jaaanii, wuxuu u yimi bacda xiinin, muddo kadib. Faqaala, wuxuu dhahay: yaa Cabdallaahi, addoon allow, addi ilaya ajrii, war lacagtii aan kugu lahay aan kugu shaqeeyeysi. Faqultu, waxaan ku idhi: kullu maa taraa min ajrika, waxaad arkayso oo dhan kulligood, min ajrika, waa intii aad shaqaysatay, min alibili oo geela, walbaqari iyo lo ah, walghanimi iyo adhiya, walraqiiqi iyo addoommo ah. Faqaala, wuxuu dhahay: yaa Cabdallaahi, addoon allow, laa tastahzi bii, aniga ha igu jeesjeesin buu yidhi. Faqultu, waxaan ku idhi: laa astahzi'u bika, adiga kuguma jeesjeesiyo, cayaar iyo dheeldheel maaha. Fa akhadahu, wuu qaatay, kullahu, xoolihii oo dhan buu dareersaday, geelii iyo adhigii iyo lo'dii iyo addoommadii wixiiba uu dareersaday. Fastaaqahu, wuu hogaansadayoo wuu la tegey. Falam yatruka minhu shay-an, wax shaynaba kamuu tegin, wixiiba wuu qaatay. Allaahuma allow, in kuntu, haddaan sameeyey, facaltu daalika, haddaan arrintaa u sameeyey, ibtiqaa'a wajhika, yacni doonista wejigaaga haddaan u sameeyey, fafruj cannaa, naga fayd, maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay. Fanfarajat isakhratu, dhagixii baa wada riixmay. Fakharajuu, way baxeen, yamshuuna, iyagoo soconaya. Muttafaqun calayhi, waxa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim. Ninkaa saddexaadna waxa weeyaan isaguna arrin aad iyo aad u adag ayuu sameeyey. Ammaanadiisa ayay ku tusinaysaa in xoolihii yaraa maaragtay uu qofkaasi shaqaystay, wuxuu awood u lahaa inuu intii uu shaqaysta uu siiyo, laakiin ammaanadiisa iyo nasteexada uu hayo walaalkii darteed ayuu lacagtii uu ku shaqeeyey ayuu markaa waxa weeyaan uu siiyey, iyo xoolihii iyo lo'dii iyo adhigii. Ha isna intiiba uu dareersaday. Marka isaga laftigiisa ninkaa wixiiba dareersaday waxa ka muuqata isagana bakhaylnimo, waa bakhaylnimo weyn baa ka muuqata. Waayo qofka hadduu wanaagga intaa leeg uu kuu galay oo xoolihii intii yarayda aad ku lahayd uu intaasoo labalaaba kusoo labalaabmaysa uu ku siiyey, oo geel iyo lo iyo adhi iyo markaa addoommo wixiiba ku siiyey, aad waxaba iska dareersatay, waxa ku jirta inuu ninkaasi laftigiisu bakhayl weyn ahaa, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya haddaba maxaan ka faa'iidaynaa oo uu tilmaamaya? Wuxuu tilmaamaya kow ikhlaaska, oo waa baabul ikhlaas buu shiikhu kusoo qaatay. Ikhlaaska saddexda nin mid waliba Ilaahay dartii ayuu ficilkan u qabtay. Marka Ilaahay dartii wixii loo qabtay ayaa nimankaa badbaadiyey. Ikhlaaskii iyo niyaddii wanaagsanayd ee Ilaahay dartii ay ugu qabteen oo Ilaahay wejigiisa ay ku raadacaynayeen oo ku doonayeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa ku badbaadiyey. Waxayna tusinaysaa fadliga ay leedahay waalidka oo loo samafalo, oo ninkaa waalidkiisa u samafalaya ee ka horreysiiye ubadkiisa iyo maalkiisii wixii oo dhanba ka horreysiiyey. Waxay sheegaysaa samafalkaa waalidku inuu yahay shay lagu badbaado, sidaa ninkaaba uu godkaa uga soo saaray in adduunyadan intaad joogtid samafalka aad waalidkaa u samafalayso ay ku badbaadinayso. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha dadka badbaadinaya dhowrsanaanta ayaa ka mida, oo iyaduna qofkii muslimka ahaabay ka badbaadinaysaa dhibaatooyinka iyo masaa'ibta. Waxaa ka mida ammaanada wanaagsan iyo nasteexada iyo wanaagga iyo ixsaanka iyo samafalka aad bulshada iyo dadka aad u samayso, weliba khaasatan dadka kuu shaqaynaya.
Ee markaa shaqaalaha ku ah wanaagga aad u gelayso, iyada laftigeeduna inay tahay mid badbaado ah ayay inoo tilmaamaysa. Waxaa kaloo xadiidku inoo tilmaamayaa inuu Ilaahay saddexda ninba tusay mucjiso la yaab leh, mucjiso la yaab leh, oo dhagaxii dee waxa weye wiishna ma kaxayn, dad badan iyo boqolaal qofina intay isugu tageen may riixin, baabuur iyo cagaf cagaf iyo markaa kaara midna ma riixin, bamba iyo balaayo qaraxtana laguma ridin. Ilaahay unbaa riixay jala jalaaluhu biamrihi, amarkiisa. Waxaa kaloo ay ku tursinaysaa xadiidkani inuu Ilaahay yahay samiicun basiir, maqal badana arag badana ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaa godka ku jira ee godkaa yaree buurta ku dhex jira ayuu Ilaahay halkaa ka maqlaya jala jalaaluhu fowqa sabci samaawaat, toddoba samo korkeeda. Waanu u ajiibaya oo ducadii ayuu ka ajiibaya. Waxaa kaloo aynu xadiiskan ka faa'iidaynaa marka asbaabtii adduunyadu ay kaa dhammaato, asbaabtii aad awoodaysay markay kaa dhammaato, waa inaad markaa Ilaahay tala saarataa subxaanahu wa tacaala. Oo asbaabta Ilaahay qofka wuxuu siinayaa asbaabo kala duwan. Marka asbaabtaa marka hore isticmaal. Marka haddii asbaabtaadaasi ay kuu socon weydo, Ilaahay u tala saaro subxaanahu wa tacaala, sida ay yeeleen nimankaas saddexdaa nin marka ay riixeen oo ay isku dayeen inaanu dhagaxaasi maaragtay mid la riixi karaya ahayn, mid la jebin karaya ahayn, awoodoodii ay isticmaaleen, ayay Rabbi baryeen subxaanahu wa tacaala. Allahuma salli calaa sayidina Rasuulillaah. Baab kale ayaynu bilaabaynaa, waa baabka labaad ee kitaabka Riyaad Saalixiin, baabu tawba baa la idhaahdaa. Baabkani wuxuu ka warramayaa towbadda, towbaduu ka warramaya. Qaala alculamaau, culummadu waxay dhaheen: atowbatu waajibatun min kulli dembin. Towbadda inuu qofku ka towbad keeno waa waajib. Maxay waajib ku tahay? Min kulli dembin, dembi kastoo aad gasho inaad ka towbad keento waa waajib. Fain kaanat ilmacsiyatu, haddii dembigaasi uu yahay bayna alcabdi wa bayna Allahi tacaala, mid u dhexeeya addoonka iyo Ilaahay haddii ay tahay, laa tatacallaqu, oo aan xidhiidh ku lahayn, bixaqin aadamiyin, xaq aadame aan xidhiidh ku lahayn, falaha alaaatu shuruudin, saddex shardi baa laga rabaa towbadda. Axaduhaa waxa weeye ta koowaad, an yuqlica, waa inuu joojiyo, can ilmacsiyati, dembigii waa inuu joojiyo, fil xaali, isla markaaba waa inuu joojiyo. Wathaani, shardiga labaad waxa weeye, an yandama, inuu ka murugoodo, ka shalleeyo, calaa ficliha, ficilka dembiga ah ee uu galay waa inuu ka murugoodo, oo farxad isagoo faraxsan dee waxa weeye towbadu kama ansaxayso. Hadduu qofku wixii dembi uu galay weli kusii faraxsan yahay, towbadiisi ma ansaxayso wey. Wathaalithu waxa weeye ka saddexaad ama shardiga saddexaad waxa weeye, an yaczima, waa inuu go'aansado, anlaa yacuuda ilayha abadan, inaanu weligii dib ugu noqonin dembiga. Fain fuqida, haddii la waayo, axadu, mid ka mida, haadihi alaaati, saddexdaa shardi mid ka mida haddii la waayo, lam tasix, ma ansaxayso, towbatuhu, towbadiisii qofka uma ansaxayso. Ha wain kaanat ilmacsiyatu, haddii macsiyada iyo dembigaasi ay tahay, tatacallaqu, mid ku tacalluqdo xidhiidh la leh, biaadamiyin, aadam, qof bani aadama bay xidhiidh la leedaho, aadama ayaa dembi laga galay, fa shuruuduhaa, shuruuddeedu waxay noqonaysaa arbacatun, afar bay noqonaysaa. Haadihi alaaatu, saddexdii aan hore usoo sheegnay. Wa an yabra'a, iyo ta afraad oo ah inuu qofkii beri ka noqdo, min xaqi saaxibiha, qofkii dembiga uu ka galay xaqiisii waa inuu iska maaragtay beri yeelo oo uu xaqiisii qofkaa siiyo. Fa in kaanat maalan, haddii xaqaasi uu ahaa maal iyo lacag iyo xoolo, aw naxwahu, iyo wixii la mida, raddahu ilayhi, waa inuu u celiyaa. Oo matalan lacag buu xaday oo ka soo xaday dadkii, waa inuu qofkii uu ka xaday maalkaa u celiyo wey. Wain kaanat, haddii ay tahay, xadda qadfin, qadaf uu qadfiyey oo maaragtay nabar uu ku dhuftoo kale, matalan dhagax uu ku dhuftay, uu jabiyey, dhibaato waxbuu geeyey, waxbuu geystay dhibo ah oo gacanka hadala, makanahu minhu, waa inuu isu dhiibo, aw dalaba cafwahu, ama waa inuu dalbado maxay cafiskiisa. Waayo Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: annafsu binnafs, naftii maaragtay naftiisha waa loo dilaya. Sidoo kale waxa weeye asinu bisin, iligaa haddii aad qof ka jebiso waa lagaa jebinaya. Marka axkaamta sharciga diinta Islaamka waxaa ka mid a qofka haddaad nabar ku dhufatay, waa in nabarkii aad ku dhufatay mid lamida lagugu dhuftaa. Isha haddaad ka tuurta waa lagaa tuuraya. Sidaa awgeed bu wuxuu ku leeyahay makanahu minhu, waa inuu isu dhiibaayo. Hadduu dhaho anu waan kaa qisaasanaya, meeshaad ugu dhufataan kugu dhufanaya, waa inuu diyaar ahaado. Aw talaba cafwahu, ama waa inuu cafis dalbado oo qisaastii uu dhaho: war walaal, iska kii cafi, dhibtaasaan kuu geystay. Wain kaanat qiibatan, haddii ay tahay xan uu xantayna, Istaxallahu minhu, waa inuu ka xalaal dalbado oo uu ka dalbado cafis. Marka iyadana uu dhaho waan ku xantay ama maaragtay wax xun oo aad necabtahay baan kaa sheegay, icafi maaragtay. Wayajibu, waxa waajiba, an yatuuba, inuu qofku ka toobad keeno, min jamiici dunuubi, dhammaan dembiyada. Fa in taaba, hadduu qofku toobad keeno, min bacdiha, dembiyada uu galo qaybo ka mida hadduu toobad keeno, saxat, waxaa ansaxaysa, towbatuhu, towbadaasi way u ansaxaysaa, cinda ahli lxaqi, yacni dadka cilmiga le agtooda, min daalika dembi, dembiga waxa weeyaan uu ka toobad keenay way ansaxaysaa. Walow dembiyo kala duwan ayuu galay, qaar ka mida buu ka toobad keenay, kuwana weli uu ku jiraa. Marka qaybtaa uu ka toobad keenay toobadii Ilaahay uu ka aqbalaya. Wa baqiya calayhi albaaqi, intii aanu ka toobad keeninna baaqi bay ku noqonaysaa, waa lagu yeelanaya. Haddaba shiikha mualifka kitaabka qoray raxmatullaahi calayhi waxa weeyaan Abu Zakariya Annawawi. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy inaad marka hore towbad keento, dembi markaad gasho inaad toobad keento waa waajib. Dembi kasta in laga toobad keeno waa shay waajiba. Marka dembigu laba qaybood buu qaybinayaa. Marna waa maruu qofku ka dembigaas uu yahay mid u dhexeeya addoonka iyo Ilaahay, oo waa xaq Ilaahay leeyahay buu qofku ku dambaabay, oo maaha xaq bani aadam. Markaa saddex shardi baa laga rabaa. Oo maalan waxaa ka mid a xuquuqda Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid a maalan Ilaahay wuxuu kugu waajibiyey zakada. Zakadii baad ka tagtay, waad ka toobad keentay, waa dembi adiga iyo Ilaahay idin dhexeeya weeye subxaana wa tacaala. Marka waxa waajib ah markaad toobad keento in aad dembigii maaragtay joojiso, zakadii aad aanad bixinaynin waa inaad bixiso bay noqonaysaa. Waxa kaloo markaa meesha soo gelaya towbadii markaad toobad keento, maalan zakadii sanawaad badan baanad bixinin, sanawaadka aanad bixinin xitaa inaad bixiso ayaa markaa soo gudagelaysa. Ama waxaa ka mid a dembigu waxa weeye waa wax Ilaahay kaa reebay aad ku dhacday, wax Ilaahay kaa reebay ayaad ku dhacday. Khamri baa ka mid ah, khamri buu cabay qofkii. Marka khamriga cabitaankaasi waa dembi addoonka iyo Ilaahay u dhexeeya. Qofku markaa uu markuu ka toobad keenay saddexdan shardi baa laga rabaa. Waxaa kaloo jirta shuruudo kale oo aanu shiikhu sheegin oo aynu ku dari doonno insha Allah. Marka shardiga koowaad wuxuu yidhi waa inuu an yuqlica can ilmacsiyati fi lxaal, waa inuu qofku dembigaa isla markiiba joojiyo, inaad joojiso wey. Laakiin ka waran haddii aanad joojinin ood leedahay astakfirullah, Ilaahu dembiga ii dhaaf, ma soconayso weye. Waayo waxaad tusaalaad usoo qaadataa qof maaragtay aad dembi ka gashay, qof bani aadama ayaad matalan dembi ka gashay. Qofkii niyadaada waxa ku jira inaad hawshaada sii wadato, subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Afkana waxaad ka tidhi arbaldeeska kee cafi, hoostana waxaad ka leedahay walle iyo bilo weynoota. Kaas maaragtay waad istihzaa baad ku samaysay qofka bani aadamka, waad ku jeesjeestay. Bal ka waran qofka isaguna intuu yidhi Ilaahay baan u toobad keenay, niyadda ku haya dembigii sii wad, afkana ka dhahaya astakfirullah, kaasi waa qof Ilaahay ku jeesjeesay buu noqonayaayo, istahza'a billaahi, Ilaahay buu ku jeesjeesayaa, walciyaadu billah. Toobadiisaasina mid ansaxaysa maaha. Marka isla markiiba qofku markuu rabo inuu toobad keeno waa inuu isla markiiba joojiyo dembiga, hadday khamri tahay, hadday ribo tahay, haddii xoolaha agoomada uu cunay ay tahay, waxa weeyaan waa inuu isla markiiba dembigaa joojiyo. Hadday zina tahay, wixii ay tahay maaragtay xumaana iyo dembiya iyo macsiya iyo wixii marka Ilaahay uu amray ee uu la iman waayey, iyaduna waa dembi kale. Waxa weye waa inuu joojiyo dembiga. Marka kow isla waa tii koowaad. Ta labaad waxa weeye an yandama calaa ficlihi, waa inuu qofku ka murugoodo, ka shallaytomo, oo murugadu waa iyada laftigeedii baa towbada. Nebigu wuxuu dhahay annadmu tawba, inaad murugooto oo aad ka shallaydo oo aad ka xun tahay ficilka aad samaysay ayaa towbadiya. Saa aawadeed culimmadu waxay leeyihin waa shardi ka mid a shuruudaha towbadda, oo qofka hadduu faraxsan yahay oo mar kasta oo uu maaragtay dembigii soo xasuusto uu ku qoslayo, ku farxayo, subxaana Allah, la ilaha illa Allah, kaasi muu towbad keenin. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah, kaasi hee muu towbad keenin. Matalan waxaa ka mid a qof baa wax xaday, waxa uu xaday buu maalin walba ka sheekeeyaayo, dukaankaasaan xaday, saasaan u galay, halkaasaan kala mariyey, waxaasuu ka sheekeynaya. Kaasi muu toobad keenin wey, laanno kama shallaynayo, kamama murugoonayo, uu ku faraxsan yahay, happy buu ku yahayba, subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Qodobka saddexaad baa wuxuu yahay inuu go'aansado inaanu ku noqonin dembiga abidkii. Waa go'aan, go'aanku waa cazima, qalbigiisu ka imanaya. Marka go'aanka waxaa la rabaa inaanad hee marka go'aanka waxaa la rabaa In aad ku go'aansato inaanad dembigaa dib ugu noqonin, waa go'aan qalbigaa ka soo go'ay. Laakiin macnaheedu maaha dembigaa weligaa ha samaynin. Oo mararka qaarkood shaydaanku dadka wuxuu ku waswaasiyaa, waxa weeyaan dembi buu qofku sameeyey, uu ka toobad keenay, shuruudahaas laynoo sheegay oo dhan buu la yimi, mar labaad buu haddana dembigii ku dhacay. Subxaan Allah, haddana wuxuu yidhi markaa waxa weeyaan aan toobad keeno, shuruudihii buu la yimi, shuruudihii ayuu la yimi, waanu toobad keenay, toobadiisna way u ansaxantay, haddana isla dembigiibuu mar kale ku noqday. Ha, marka shardi maaha in qofku aanu dembigaa weligii ku noqonin, waxa shardiya inuu go'aansado inaanu weligii dembigaa ku noqonin. Waxaanan uga jeednaa arrinta inaynan dadka quus goynin, oo qofku intuu dembi galo ayuu ka toobad keenaya, markaasuu ku noqon karaa, way dhici kartaa, shaydaan iyo naftiisa iyo shahawaadkiisa ka adkaan kara, haddana wuu toobad keenaya, haddana dembigiibuu mar kale ku dhici karaa, wahaakada. Waxa mar kastoo dembiga aad ku dhacdo lagaa raba inaad toobadii jadiidiso, toobadii aad la timaado. Marka mar walba casiima, go'aan baa lagaa rabaa. Shardiga markaa meesha xidhaya waa casiimada iyo go'aanka, waa go'aanka. Haddii aanu go'aan meesha ku jirin oo niyadaadu ay tahay kolleyba waad samayn doontaa, faraha ka qaad, oo aanaad go'aansanin, taasi toobadii maaha. Laakiin qofkii go'aansaday ee yidhi dembigaa kuma noqonayo, go'aanka halkaa dhigay, ee mar dambe haddana shaydaankii uu ka adkaaday oo shahawaatu nafsigiisu ka adkaaday ee dembigii ku dhacay, towbadii hore way u ansaxday, tan dambana waxaa laga rabaa towbad kale cusub. Saasay ku kala duwan yihiin. Marka wuxuu yidhi shiikhu: fain fuqida, haddii la waayo, axadu hadihi halaaa, saddexdaa mid ka mid a haddii la waayo, lam tasix towbatuhu, qofka towbadiisii ansixi mayso. Marka hadduu qofku dembigii isagoo faraha kula jira uu dhaho waan toobad keenay, towbadiisu ansixi mayso. Hadduu ku faraxsan yahay, towbadiisu ansixi mayso. Haddaanu go'aan qaadanin, towbadiisu ansixi mayso. Waxa shardiga kale aanu ku daraynaa waxa weeyaan, oo aanu shiikhu sheegin, waa shardiga maaragtay ka warramaya ikhlaaska, oo qofku marka uu toobad keenay waa inuu Ilaahay dartii u toobad keeno. Dadka qaar baa iyagu waxa u toobad keenaan iyagoo cid kale ismaqashinaya. Matalan dukaan ama meherad baa waxa shardi ka mid ah shuruudihii qofka shaqaalaha la qaadanaya waxaa ka mid ah inaanu qofkaasi khamrina cabin, qaadka iyo sigaarkana aanu cunin. Qofkii qaadka iyo sigaarkii wuu iska daayay, isagamuu daynin liajli illaah, Ilaahay dartii maaha, ee wuxuu u joojiyey shaqadaas darteed buu u joojiyey. Hawshiisana hadduu doono habeenkiibuu iska wataa. Kaasi muu toobad keenin wey, kaasi hee muu toobad keenin. Shardiga kale uu shiikhu ka tegay aan ku darayna waxa weeye waa ka ku saabsan xagga zamanka iyo waqtiga, oo qofku waa inuu toobad keeno muddada la ogol yahay. Muddada la ogol yahay waxa weeye waa qabla an tuqarqir, qofku intaanay maaragtay ruuxdu halkaa soo gaadhin qarqarada, waxa weeye waa inuu toobad keeno, waa ka hor intaanu dhibanin. Qofku hadduu dhinto toobad lagama aqbalayo. Waa toobadii Fircoon ha ee uu lahaa waxaan aaminay bima aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin, muslim baan ahay buu yidhi, oo reer Bani Israa'iil waxay aamineen baan aaminay. Markay halkaa qarqarada ruuxdiisu u maraysa, deetana maxaa loogu jawaabay? Alaana, war ma iminka toobad keenaysa? Waqad kunta min almufsidiin, adigoo fasahaadiya dunidiiba, iminka markay naftu kaa baxday ayaa toobad keeni. Taasna markaa waxa weeyaan waa shardi shuruudaha towbadda ka mid oo waqtigaa waa inaad toobad keentaa, intaad nooshahay waa inaad toobad keentaa maarad. Uma yatuubuuna min qariib buu Ilahay yidhi, xilli qariiba waa inuu qofku toobad keeno. Culimmaduna waxay ku fasireen aayadda qariibka waxa weeye waa intuu qofku nool yahay, waa in noloshaada oo dhan baa qariiba, wax dhow ah. Intaa aad nooshahay haddaad toobad keento, habeen, maalin, xilliga doonta ha noqoto, makaanka iyo goobta iyo meeshuna meesha doontaba ha noqotee, Ilaahay toobadda wuu ka aqbalaya subxaanahu watacaala, albaabka toobaduna wuu kuu furan yahay. Waxaa kaloo ka mid a qofku waa inuu toobad keeno ka hor intaanay cadceedu galbeed ka soo bixin, qoraxdu intaanay galbeed ka soo bixin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tanqaticu alhijratu xataa tanqatica atawba, walaa tanqatica atawbatu xataa tatluca ashamsu min maqribiha, aw kama qaala salawaatullahi wasalaamu calayh. Hijradu istaagi mayso ilaa iyo towbadda albaabka toobaddu xidhmo, albaabka towbadduna xidhmi maayo ilaa maa markaa cadceedda ama qoraxdu ay ka soo baxda galbeed. Marka markay galbeed ka soo baxdo ma anfacaysa buu yidhi. Naf hore uu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala qur-aankiisa uu ku sheegay, qof iimaan laga helay mooyaane, qof iimaan hadda ka hor laga helay mooyaane, qof kale anfici mayso towbadaas.
Marka mar hadday cadceeddu galbeed ka soo baxdana, iyadana toobadii hee lama aqbalayo weeyaan. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Waayahay, taas waa macsidii qofka iyo markaa Ilaahay u dhexaysay. Macsida qofka bani aadamka ah, laba bani aadama dhexdooda dhex marta, iyadana waxay u baahan tahay shardi afraad oo ah inuu qofku iska beriyeelo dembiga. Waaya, hadday macsidaasi tahay markaa maal iyo xoolo la kala qaatay, waa inaad qofkii u celiso, waa inaad qofkii u celiso. Tuug buu qofku noqday, waxbuu xaday, waa inuu celiyo. Wuu boobay, wuu bililiqaystay, burcad buu ahaa, wax mooryaan buu ahaa, isbaaruu dhigtay, balaayoo dhan dadkii xoolahooda aad ka qaadatay waa inaad u celisaa si ay toobadaadaasi u ansax noqoto. Waayahay, ama waa inaad cafis ka dalbataa haddaanad maalkiiba hayn, inaad qofkii u tagto tidhahdo: "War nin xoolahaasan beri kaa qaato, shaydaan iyo balaayo eryeyse, dee iska kee cafi, Allaha ku cafiye." Cafis inaad ka dalbato. Waayo, qofkii markaa haddii aanu noolaynba ama aad weydaba, intaad raadisay ayaad markaa qofkii weyday, ama qofkii ma noole, wuu dhintay. Markaa qofkii haddii uu dhintay, dembiga aad ka gashay ama maalkii xoolaha aad ka qaadatay waxaa loo celinayaa maalka ciddii dhexalkiisa lahayd, caruurtiisii, xaaskiisii, aabihii, hooyadii hadday noolyihiin, ciddii dhexalkiisa lahayd baa markaa maalkaa loo celinayaa. Waa haddii qofkii uu dhintay. Haddii aad garanba weydo cid allaale cid uu ahaa oo aad weydo, isku daydo inaad baadho, markaana waad u sadaqaysanaysaa. Haddii markaa dulmiga aad gashay aadamaha ka gashay uu yahay nabar aad ku dhufatay oo jidhkiisa aad gaadhsiisayna, waa inaad naftaada u dhiibtaa qofkii oo tidhaahdaa: "War iga jaro, ha iga jaro intii aan kugu dhuftay." Ama waa inaad cafis ka dalbataa weeye, si ay toobadaadu u ansaxu noqoto weeyaan. Haddii xan ay tahay ood qofkii xamatay, taasna waa dulmi laysla gale, bani aadamka dhexdoodu ay kala galaane. Qofkii waa inaad markaa waxa weeyaan ka dalbataa cafis. Culummadu laba qaybood ba u qaybiyaana. Waxay dhahaan haddii aad markaa qofka aad xamatay uu og yahay inaad xamatay ama loo sheegay, marka waajib waxaa kugu ah inaad u tagto tidhaahdo: "War xumaan baan kaa sheegay," aad cafis ka dalbato. Hadduu ku diido oo dho ku cafiyi maayo oo uu shuruudo kale kugu xidho, waa inaad shuruudaha ka soo baxda. Matalan wuxuu ku yidhi: "Ku cafiyi maayo ilaa lacagaad i siiso," waa inaad lacagtaa siisaa, leanna waxaad rabtaa inaad isxalaalayso weeyaan. Haddii aanu ogeyn qofkaasi inaad xamatay, sidee ayaad uga toobad keenaysaa? Culummadu way isku khilaafeen. Qola waxay dhaheen waa inaad isagii mar kale ku noqotaa, tidhahda: "Wari cafiniyo, waan ku xantee." Culummo kalena waxay dhaheen mar haddaanu ku ogeyn, maadaamaad xamatood xumaan ka sheegtay, towbadeedu waxay noqonaysaa inaad wanaag ka sheegto isagoon ku ogeyn, ood wanaaggiisa ka sheekayso, qofka wanaaggiisa aad ka sheekayso, iyo inaad istikfaar, dembi dhaaf Ilaahay u weydiiso, tidhahdo: "Allahuma kfir lahu, allahuma kfir laha," Ilaahay u dembi dhaaf subxaana wa tacaala. Oo maadaama mar aanu isagoon ku ogeyn aad xamatay, inaad isagoon ku ogeynna aad ammaanto, isagoon ku ogeynna aad u ducayso, taasaa towbad u noqonaysa bay dhaheen culummo badani, qaar badan oo culummada islaamka ka mid ah. Saasaana xoog badan, waayo mararka qaarkood xanta haddaad uga boqotayna fitne weyn ay sii dhalinayso. Matalan qof baad xamatay, deetana qofkii baad u tagto, waxaad ka baqatay inay fitno kale oo kasii daran ay dhacdo. Marka qofkaasoo kale waxa ku wanaagsan, mar haddaad ka baqatay inay fitna dhacdo oo colaadba uu kuusii qaado, waxa kaaga wanaagsan inaad waxa weeyaan aad ammaanto, wanaagiisa iyo khayrkiisana aad ka sheekayso, Ilaahayna dembi dhaaf aad u weydiiso subxaanahu wa tacaala. Waayahay, arrinta kale ee uu shiikhu ka warramay waxa weeye qofku haddii uu dembi galo, dembigaasina uu kala duwan yahay, dhowr dembiyo kala duwan, zinada iyo ribada iyo khamriga, kabaa'irtaa kala duwan buu galay. Mid ka mida buu toobad keenay, khamrigii buu ka toobad keenay, laakiin zinadii iyo xumaantii kale buu wadaa. Toobadiisaas ma ansaxaysaa mise ansaxi mayso? Culummadu waxay leeyihiin laba qowl baa jira. Qola waxay tidhi ansixiba mayso. Limaada? Liannahu musirun, weli wuxuu ku adkaysanayaa xumaantii dembigii. Waa Ilaahay ba Qur-aanka ku sheegay: "Walam yusiruu calaa maa facaluu," oo aan dadku ku adkaysanaynin dembigii ay galeen. Marka israar ayaa ku jira bay culummada qaar ay leeyihiin. Laakiin culummada badankooda, jamaahiirtu, waxay qabaan qofku hadduu dembiye kala duwan uu galo oo qaar ka mida uu toobad keeno, waxa weeye way u ansaxaysaa.
Intaa uu ka toobad keenay baa u ansaxaysa, tii kalena baaqi bay ku noqonaysaa. Waana sida uu qabo sheikha kitaabka qoray, Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi. Wuxuu yidhi: wa baqiya calayhi albaaqi, intii kale baaqiga ahayd ee aanu ka toobad keenin waa lagu leeyay. Dembiyada intii kale waa lagugu yeelanaya aanaad ka toobad keenin. Tii aad ka toobad keentana Ilaahay uu ka aqbalaya jala jalaaluhu. Wuxuu uhi: waqad tadaaharat dalaa'il lkitaab, waxayna tusinaysaa daliilada ku sugan kitaabka, wa sunnati, iyo sunnada nebiga, wa ijmaacu lummati, iyo ummaddu waxay ku ijmaacday oo dhani, calaa wujuubi towbati, inay waajib tahay towbadu bayna tusinaysa. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Watuubuu, u toobad keena, ila Allahi, Ilahay xaggiisa u toobad keena. Towbaddu macnaha waxa weeye alrujuuc ila Allah, alrujuuc min almacsiyati ilaa taacati illah, waa inaad u noqoto Ilaahay daacadiisa oo aad ka soo noqoto macsida iyo markaa dhaga adayga aad ku dhaga adagtay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu dhahay jamiican, idinkoo dhammayntiin dhammaystiran, mu'miniinta oo dhan baa lala hadlaya, kulligiin dhammaantiin Ilaahay u toobad keena, ayuha almu'minuuna, mu'miniin yahow, lacallakum tuflixuuna, haddaad saa yeeshaan waxaa ku dhowdihiin inaad liibaantaan. Haddaad towbadda la timaadaan waad liibaanaysaane, mu'miniinow kulligiin meelaad joogtaan ba Ilaahay u toobad keena buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka aayaddaas waxay tilmaamaysaa inay waajib tahay in la toobad keeno. وقال تعالى، إلهي wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه. Ilaahay istikfaar weydiista oo u toobad keena subxaanahu wa tacaala. Nebi Huud ayaa maaragtay lahaa Suuratu Huud, Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar weydiista oo u toobad keena, ha u toobad keena. Qaala tacala, Ilahi waxaa kale uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, tuubuu ila Allahi, Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay daacadiisa usoo noqda, towbatan, towbadaasoo ah nasuuxan, towbada nasuuxa ah. Towba nasuuxa waa maxay? Waa towbada shuruudihii laga rabay lala yimaado oo ah shantaa shardi. Shantaa shardi waxa way: kow, al-ikhlaas, inaad Ilaahay dartii u toobad keenayso, inaad dembigii aad joojiso, inaad markaa waxa weeyaan aad ka shalayso dembigii, inaad go'aansato inaan dembiga ku noqonin, iyo in waqtigii la ogolaa ee marka waxa qofku inta uu nool yahay ama cadceed iyo qoraxdu intaanay galbeed ka soo bixin waa inaad toobad keento. Shuruudaha haddii lagaa helo, waxaad la timi towbatan nasuuxa. Ilaahay toobadda haynaga aqbalo, Allana hayna waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu Ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.